ይጨምራል።
War hubku waaba hub cajiibe.
نقلته إثيوبيا إلى مسافة قريبة جدا من القوات المصرية المنتشرة على الحدود الصومالية.
የዚህን ፕሮግራም ርዕስም ኢትዮጵያ ግብፅን የምትመታበትን አስፈሪ መሳሪያ አሰማራች ሲል በህዝቡ ዘንድ ስጋትን አስተጋብቷል።
Hubkaan tusaya, hubkaan tusaya.
ከ2 ሚሊዮን በላይ ተመዝጋቢዎች ያሉትና በአረብኛ ቋንቋ ፕሮግራሞችን የሚያሰራጨው የቱርኩ ወታደራዊ ቻናል Military Files በግብፃውያን ዘንድ የፍርሃት ማዕበልን የላከ አንድ ትዕይንት አየር ላይ አውሏል።
2 milyan baad dhegaysta ninkaa. Million,
በዓለም አቀፍ ወታደራዊ ጉዳዮች ላይ ዳሰሳን የሚሰራው ይህ ቻናል ከትላንት በስቲያ ኢትዮጵያ ለግብፅ ቅዠት ላከች ሲል የ8 ደቂቃ ፕሮግራም አስተላልፏል።
Daawaada taangiyada Ethiopia iyo balaabalaada Ethiopia.
ኢትዮጵያ ከቻይና የተቀበለቻቸው ባለስቲክ ሚሳይሎች ሶማሊያ ለሚሰማራው የግብፅ ሰራዊት ትልቅ ስጋት እንደደቀነ ገልጿል። ፕሮግራሙ እያሻቀበ ነው ያለውን አስደንጋጭ የኢትዮጵያን ወታደራዊ አቅም በምስል አስደግፎ አቅርቧል። ግብፅ ይህንን አሁናዊ ወታደራዊ ቁመና እንዴት ልትቋቋም እንደምትችል የፍርሃትና እርግጠኛ ያለመሆን ስሜትን አጋርቷል። ከሩሲያ ሰራሹ አስፈሪው የኢስካንደር ሚሳይል ጋር የሚመሳሰለውን የቻይናውን ዶንፊንግ 12 ሚሳይል ኢትዮጵያ በአፍሪካ ቀንድ ስትራቴጂያዊ የበላይነት እንድትወስድ አድርጓታል።
Dolphin baa la yidhaha hubka.
ይህም የግብፅን የሶማሊያ ወታደራዊ ቦታዎችን ኢላማ አድርጓል ብሏል። ግብፃውያኑ ባለፉት ቀናትና ሳምንታት በዚህ ሚሳይል ላይ ደጋግመው ስጋታቸውን እየገለጹ ይገኛል።
ወካ ወሪያው ciidanka Ethiopia
ከመገናኛ ብዙሃኑ እስከ ተራው ተንታኝ ሲበዛ ያሳሰባቸው ጉዳይ ሚሳይሉ ኢላማን ሳይስት መምታት መቻሉ፣ ከምንም በላይ ደግሞ የኒውክሌር አረር የመሸከም አቅም ያለው መሆኑ እንደሆነ በዚሁ ዶክመንተሪ ላይ ተገልጿል።
Dolphin baa la yidhaha hubka. Dolphin. Hub waxaa la dhahaa dolphin.
እነዚህ የኢትዮጵያ ሚሳይሎች የግብፅን ቀጠናዊ የበላይነትና የባህር ኃይሏ በቀይ ባህር ላይ መገኘቱን እንዴት እንደሚፈታተኑ አጽንኦት ሰጥቷል።
Dolphin. Yaa la dhahaa hubka.
ቻይናዎች ይህንን ሚሳይል የምስራቁ ንፋስ እያሉ እንደሚጠሩ ይታወቃል። እስከ 500 ኪሎ ሜትር ርቆ የሚገኝን የጦር መርከብና የባህር ሰርጓጅ መርከብ መምታት የሚችል መሆኑ ኢትዮጵያ ያላትን ስልታዊ አቅምና ጉልበት ይጨምራል ሲል አክሏል። ከፍጥነቱና ከአቅሙ አንጻር ሚሳይሉን መጥለፍ ለግብፅ የአየር መከላከያ ስርዓቶች ትልቅ ተግዳሮትን እንደሚፈጥር እንዲሁ ገልጿል።
Warwarku wuu dheeraaday, waan soo qabanaya, gamcaha soo taagta. Warku waa dheer yahay kani. Haddu soo dhacay kani moogtahay.
በሁለት
Gamcaha soo taagta, gamcaha soo taagta, waan soo qabanaya, waan igu raajiyey. Maaragtay waan sii daynayaa, maaragtay gamcaha soo wada taagta. Maaragtay waan sii dayn waayo waan ku raagay meesha, waan ku raagay. Waan soo wada qabanayaa. Fikradiina dhiibanaysaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam.
War baad haysaa, bal soo qadin. Hawsha garan mayne.
Sug sug de, nin baa kaa horreeya, niyo nin baa kaa horreeya, sug
Axmed, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Alxamdulilah. Horta marka hore waxaan anigu kaaga waxaan doonaya inaan kuu sheego geedkaad nooga faa'iidaysay. Anigu horta waan isticmaalaa.
Hay.
Laakiin ma helo, isagoo qoyan ma helo.
Ha, waad beeranaysaa de.
Waan garanayaa, waxaan ka dalbadaa dukaamada, maxaa la yidhaha, online-kan ka dalbadaa, marna magaaladaydan ka helaa marmar.
See u kaadi, caafimaadka see dareentaa? Caafimaadka bal sheeg.
Maasha Allah, maasha waa 100% geedka vitamin haddaad waa adigoo 20 midh oo liin burtuqaala cunay maalintii oo kale ka dhigantay markaad koob shaaha ka cabto.
Thank you. Shashi, thank you.
Shaaha.
Meesha eeg, aan caafimaad anu laxooxda xitaa waan ku darsadaa. Laxooxda markaan dubanayo, laxooxda xitaa, biyaha laxooxda xitaa isagaan qayb ka dhigaa. Waan ku cunaa. Maaragtay caafimaadka seebaad u dareentay caafimaadkaaga? Lafa xanuun kolka hore maxaad u isticmaashay?
Waxa weeyaan 100% lafaha wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, maxaa la yidhaha, qofka dhiigkarka qabo wuu u fiican yahay, qofka sonkorta qabo wuu u fiican yahay. Lafa xanuunka way isdaynaysaan haddii lafa xanuunku ay ku xanuunayaan. Wadanka waa lagu beeraa, laakiinse kan aad adigu quruxda badan aad beeratay kuma arag. Waxaan arkay mid waxaan kusoo arkay anigu Burco iyo waxaan ku arkay mid midho sidaa ayaan ku arkay midho leh. Marka midhaha ma midhaha la shiidanaya mooye?
Midhahana waa eeg, midhahana waa la shiitaa. Eeg, anu kaygu hadda weli midho ma bixin. Midho hadda weli ma bixin. Sanadka ayuu bixin lahaa, laakiin de hadda qabow baana soo galay oo kolkaa ma bixinayo midho, inuu bixino ma malaynayo, waayo qabow hadduu yimaado dee midho ma yeelanayo. Laakiin laamahana la gurtaa, laamaha ma arkaysaa, laamaha yare saa u baxbaxaya, laamaha unbaad maqas kaga jaraysaa, qar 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 qar. Laakiin de geedku waa geed aada maaragtay aad iyo aad horta caafimaadka u dawaa.
Soomaalidu iyagu kubay barbaraysa ma taqaana, ma inta badan ma isticmaala. Waa yar kuleel yar baa ku jira iyo qaraar yar, intaasay ka cararaya, sonkortiyo shaahay ka jecel yihiin.
No, anigu horta geedkan anigu waan ku caafimaaday run ahaantii. Anigu dhaawac baan ahaa, hadda maanta laakiin dhaawac may.
13 sano, 13 sanaan dhaawac ahaa oy gacanta ii bogsan weyday, laakiin waxaan ku caafimaaday 15 qof, 15 maalmood baan ku caafimaaday oo Ilaahay igu ogyahay.
Waxaan kuugu mahad celinayaa, gurigayga waa yaalay, mar allaalo markii aad xasuusisay baan koob shaaha kasoo samaystay iminka.
Haa, koob shaad ka samaysaa, jus baad ka dhigan karaysaa, sidaa doontaad u cabaysaa.
Ah, maasha Allah, laakiin dadka beer xanuun kale waa inay
Weliba wuxuu fiican yahay subaxda hore adiga oona waxba cunin, kolkaad hurdada ka kacdid, inaad qac ka siisid laba koob.
Ah, dadka beer xanuun kale laakiin waa uga yar digaya oo qaar.
Okay, waan kaa qaad. Hay, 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 hay. Axmed Nuur baa ugu horreeyey samayn. Axmed Nuurow, Axmed Nuur bay gabadha aamusiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan u salaamaa asxaabta inta kor iyo hoos joogtaba 72-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyda Axmed Bashiir oo barnaamijka waan la soconnay. Waa dhab sida aad sheegaysa, Etoobiya quwadeeda hadda unbaa la arkay. Fariirkii baa ka dhammaaday ninkii marxuumka ogaadeenka ahaa iyo Xasan Sheekh. Koonfur Galbeedna way soo raaftay. Waxa weeye guusha Etoobiya iyo Somaliland iyo Wajaale dhoolatus military ku bixinayo oo magaranaysaa qofka hadda aad soo magaranaysaa meesha naga tusaysay, labada ciidan ay dhoolatus ku samaynayaan, hawlihii oo guulaystay, heshiiskii oo la dhammaystiray, hawlihii oo dhagdhaga, nimankii Jabuuti iyo Soomaaliya oo afkii juuqda gabay. Marka wararka intaasaa ugu roon, dadka kale aan usii daynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan, Sabrina.
Barnaamijkana sheer.
Sabrina, barnaamijku fiican yahay. Sabrina.
Asalaamu calaykum. Ma waxa weeyaan, maasha Allah, guul weeyaan. Cadowgii nagu soo hangagaarayay haddii indhahooda wax la tusay dee waan soo dhaweyn.
Meel baa lagu hubsaday cadowgii.
Ha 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 ha.
Ciidamada Somaliland qudhadoodu aad iyo aad bay u badan fara badan yihiin. Ciidankaas Somaliland kolkay soo baxaan Geeska Afrika, horta labadaa quwadood baa iska jiri doonta oo cidna ayna taabsanayn. Bal had dhegeyso, ninka Abiyi waa nin fajac. Intuu isaguna isquweeyey iyo Somalilandna quwad u yeelay. Bal ka waran adduunyada Ilahi, waa yaab ninkan waa nin yaab.
Ninku doonayo wuu dhisaa Abiy Axmed. Qofku doonayo saaxiibka runtaa weeyaan ee laysku halayn karo. Qofku doonayo, qofkii afka la soo galana dee dhulku la dhacaa. Annagana noogu soo duceeya Somaliland. Doorashadii baa hadda loo dareeray oo la sugayaa in Ilaahay nabad noogu dhameeyo. Cadowgayagu waxay doonayeen inay dalka naga dumiyaan, laakiin waa inaan shacabka hareeraha iska taagaan.
Ma shacabka Somaliland way baraarugsan yihiin shacabka.
Nabadgelyo noogu dhamaato Ilaahay baan ka baryayna.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaashay. Dhuxul, dhuxul, dhuxul miya? Dhuxul miya? Dixood, dixood miya? Dixood waa dixood, dixood. Okay, dixood. Mr Dini, Mr Dini, dixood. War ani ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, Axmed, waa lagu maqlayaa.
Heel qaran aawade kuwan xaggay joogaan? Dixood, dixood ma joogtaa?
Waan ku salaamay. Waan joogaaye, bal sooda afxushiga sii daysay baan doonaya war ka sugayna, war baan kaa sugayna adiga.
Ay, war baan kaa sugaynaa. Warka ilaa maanta dhan baan ku jiray, way toogna.
Soo galnay, Axmed, Axmed, imkaanu soo galnay.
Haa, da waad waraad kale waad la socon doontaa. Hay haye, waraa Diini, Mr Dini.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waan ku salaamay adiga iyo inta meesha saaran iyo inta Axmed Nuur iyo ka mid yihiin iyo inta xagga hoose joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Barnaamijka loo sheergalay waana falowda alaysiyo wixii ciwaan ahaa oo dhan way xadiman yihiin, waa u soo celinaya falowda alaysiyo waa hiil qaran qofka inala hadlaya. Axmedow, dhowr qodob oo kooban baan taabanaya. Taaba Masare, ta Masar dhibaatada kaga timi iyo magaranaysaa caalamku kasoo horjeestay, sida hadday Carab noqoto iyo hadday caalamka kalaba noqotona. Maanta shirar bay haddana baa leeyahay, shir labaad bay habeenkii dhawto. Shirkii waa kuwii yiri ciidamada iyo geyn 10,000 bay doonayeen inay Soomaaliya keenaan. Shalay u dambeysay ayay haddana isku yimaadeen madaxweynaha iyo wixii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa iminkana waxaa leeyahay wax go-aana kama soo bixin. Taasi waa taa. Etoobiya, Israa'iil baa sheegaysaa, reer galbeed iyo Carab iyo caalam Islaam oo dhan baa taageeray barnaamijka. Nimankii way ku guuldarayseen.
Dhammaantood waa kuwii ay shir la galay Xasan Sheikh, waa kuwii ku yiri waxaad ku jirtaa ma aha arrin, waa arrin khatar ayaad ku jirtaa, dad awoodna ma lihid, awooddaadiina Afrikaan baa ku ilaaliya, ka joog baan ku leenahay. Haddaa ka joogi weyda adu baa ka shalayn doona, waxaana wadana iminka jooji. Taasi waa taa. Midda kale, Somaliland amnigeedu wayada waa sugan yahay, awoodeedu waa sugan tahay, shicib iyo dowladba. Dadkani dad wax la gashan karo ma aha, dad qof wax gashan karo ma aha, waa dad wax walba la socda. Adduunkuwa maanta waad og tahay oo tuula waa wada tuula tuulay wada degan tahay. Waxaana ka dhigay taas adduunkan caalamiga ah iyo alaabahan casriga ah ee internetka ku shaqaynaya. Marka waxa weeye, Axmedow, guushu meel fiican bay maraysaa, guuluhu way meel fiican bay marayaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hilqar, Hilqar, soo gabagabay.
Waxa la joogaa guul waan ka baxay,
Qof baa ku jira xaggan.
waan ka baxay, waan ka baxayba.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco Maxamed.
Hor waa ku salaamay Axmed Bashiir oo wargalabta waxaan dhegaystay bahal yar oo war oo soo qoray ninka la yidhaha Nebiyu Talla, ninkaa yaree Nebiyu Talla la yidhaha mataqaanaa ee siyaasadda Ethiopia ayaa wuxuu u jawaabay Fiqi buu u jawaabay oo ku yidhi ninkaas wuxuu iska dhigayaa buu inuu dowlad maamulo.
Waan kaa qaaday. Hay. Hay.
Taariikhdiisa horuu kasoo sheekeeyey inuu Al-Shabaab ahaa buu kasoo sheekeeyey, Nebiyu Talla kasoo sheekeeyey inuu soo dejiyo bahashan la yidhahdo budada, mataqaana qaraxsan laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa balaa magaca leh?
Hay. I don't know, ma garanayo.
Budada
Ku soco, ku soco, ku soco.
Budacadoo lagu shubo buuraha lagu qarxiyo, adu markaa iyaguna qoladana qarxiyada ka samaysato inuu soo dejiyo iyo waxyaabuhu suu ku dacaadeynayey. Marka waxaan ii sheegayaa xagga quwadda Etoobiya iyo Masar, markaas caadi ahaan indho caadiya lagu eego Masar dal cadowla maaha, xitaa Israa'iil cadowla maaha, waayo waddanku hadduu cadow leeyahay waynu sureeyaa. Israa'iil Masar waxay sugaysaa in Israa'iil ay qabsato dowladda weyn Great Israa'iil ee soo socota. Waa wadamada sugaya Great Israa'iil. Labada webi Furaad iyo Niil ayay qabsan doontaa dowladda Israa'iil. Masarna haddii ay xitaa kasii xisaabtamayso futureka, waddan cadowla maaha. Etoobiya Abiy Axmed ninka la yidhaha markuu dhaamka samaynayey dee isku hadlayn buu qabay gantaaladan iyo waxa iminka sheegsheegayso hortii baa la haystay dhaamka, hortii baa laga diyaar garoobay. Markii dhaamka la samaynayey hortii baa laga diyaar garoobay. Haddii dhaamka lasoo farageliya baa hayda Qaahira la garaaco. Marka waxana waa arrimo hore weeyaan, haddun bay ogaadeen.
Aad iyo aad.
Salaamaya soola.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco Cabdi Weli miya? Cabdi Weli baa mise Cabdi Weli ninka ugu sarreeya
Waxa weeyaan
baarlamanka? Hay, ku soco.
Hore Cabdi Weerar weeyaan Axmed, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Horta inaadeen marka hore Ilaahay khayr ha ku siiyey geedkaa inaadeen aad ka sheekaysay. Inaadeen dee rasaas badan baa lagu jirta, fiidiyo badan baa lagu jira haddaan nahay mujaahidiinta Islam.
Horta rasaas hadday ku meeshay rasaas kaaga dhacday isla markaa 15 cisho kugu daweynaya.
Horta geed
Cabdi Weerar, waan ku salaamay. Cabdi Weerar baryahan maan arage, waan salaamay Cabdi Weerar.
Hay.
Wey raadiyaa odaygii baa ku jira. Waar waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Heel qaran wey waxa ku salaamaya. Hay, ku soco.
Inaadeen horta dee wadaada waa kaa faa'iiday, maasha Allah. Waanu isticmaali doonaa wixii maanta ka dambeeya. Ta kale, inaadeen anigu waxaan doonaynaa
Ya.
inay Masar iyo Itoobiya isku dhuftaan, anaga iyo Soomaaliya isku dhufanno.
Iska dhaafo. Waxa wey Soomaaliya aad la dagaalama, waxaad la dagaalamaysaa hadh oo hadhe hadh oo kale weeyaan, ma hadh baad la dagaalamay?
Horta maye, way wuxuu noqon lahaa kii ugu dambeeyey lagu kala quusan lahaa buu noqon lahaa.
War waxaas baad ma jiraan kuwan. Ma Soomaaliya jirta?
Wayna Soomaaliya
Soomaaliya ma maxay leedahay?
anagu Soomaaliya isqabno ma garatay?
Ma ciidan bay haysaa? Maxaad leedahay? Maxaad la dagaalami? Ciidanba ma hayso, maxaad la dagaalami? Shicibkaa la dagaalami, meesha ciidan ma joogo. War hadda soo dhacay baarlamanka maaragtay Israel waxay sheegeen in la taageero Somaliland without maaragtay condition. Waxbaba kii oon la weydiin Somaliland in la taageero weeyaan. Waxaa soo qoray Shalom Asfaw nin la yidhaaho, waa dadka Ethiopia ku dhashay ee maaragtay Israel, dadka Israel, Israa'iiliinta Jewishka weeyaan. Somaliland in la taageero iyada oo maaragtay laga duulay waxay haysataa dimuqraadiyad, waxay haysataa wadaninimo, waxay haysataa maaragtay horumar. Somaliland peaceful weeyaan, argagixiso male, waxay leedahay male. Without question in la taage in maaragtay Somaliland la aqoonsado weeyaan buu taag. Waa baarlamanka maaragtay Israel waxa soo qoray.
Aad iyo aad war noo shirkay yaa ku soconaya? War ninkii ku socday yuu ahaa warkaan sii daynaya.
ኃይሎች መካከል ግጭት ቢነሳ የኢትዮጵያ ጦር ይህንን ሚሳይል በመጠቀም የግብፅ ባህር ኃይል ንብረቶች የሆኑትን ሚስትራል አውሮፕላን ማጓጓዣ፣ ጉዊንድ ፍሪጌትና ሁለገብ ፍሪጌትን እንዴት እንደሚመታ ዘርዝሯል። የኒኩለርና የሃይድሮጅን አረርን ጨምሮ 480 ኪሎ ግራም የመሸከም አቅም ያለው የጦር ጭንቅላት ያለው ሚሳይሉ አሁን መላምታዊ ስጋት ሳይሆን ግብፅ ልትታገል ያለባት አንገብጋቢ እውነታ ነው ሲል ግብፃውያኑ ላይ ከፍተኛ ሽብር ዘርቷል። በፕሮግራሙ ላይ እንደተገለጸው ግብፅ በሶስት ዋና ዋና የመከላከያ ስርዓቶች ማለትም ቶርም 2፣ S-300 እና ቡክ system ላይ ትመካለች። በጣም የሚያስደነግጡ ቢሆኑም እነዚህ ስርዓቶች በላቁ የመመሪያ ስርዓታቸውና በሚጓዙበት ፍጥነት ምክንያት የኢትዮጵያን ሚሳይሎች ለመከታተልና ለማጥፋት ሊታገሉ ይችላሉ። ሚሳይሎቹ በተለይ ለግብፅ የመከላከያ ስርዓቶች
WhatsAppkaagina muxuu kaa xun yahay?
Ma shaqaynayo. Waxa wasa moobiladiiba kuma shaqaynayaan. Waa saddexdii moobilba ma shaqaynayaan. Hadda kan moobil cusub baa soo iibsaday.
Yaa wala dagaal culus baa lagu qaaday yaa.
Waa iska caadi, way gubi jireen moobilada. Arkayo waxaasaa layga baranaya ama nin calaacala ma ihi, ma calaacalayo. Intaan qaranka u hiilinaya waan u hiilinayaa. Shir baa layga baarayaa, dad baa way haysanaya dowladda u shaqeeyo. Waxaas ma shaqaynayaan. Intaan qaranka aan wadayo waan wadaya hawshiisa, waan difaacaya.
Beenna maaha, beenna maaha.
Nina koob shaaha kala doogi maayo saaxiib, koob shaaha nina kala doogi maayo.
Alla alla maya saaxib, alla saaxib, haddii alla yidhaahdo ilaahow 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 maalma nafta inoo daa. Alla maxaa qaar badan maanta, alla maxaa qaar badan maanta kula dagaalamaya cagaha gacmaha kuhoos dhigan doona dhowaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, qarankeedu waa jiraya.
Especially ragga TikToka jooga gifti bay ku waasheen, gifti unbay doonayaan oo markaasi dadkooda bay iska ilaaween oo qofka gifti u dira unbay ammaanayaan.
Weliba qof gifti ma weydiisan. Marka walaal, gifti weliga qof ma weydiisan, ima foofalow gare. Marka meel laga xidhu manaa waa kunkaygaasiya. Waxa kale dhanba kama galo, lacagna kama doono. Qarankaasaan dadka ugu galbaa.
Ma taqaanid, ma taqaanid, ma taqaanid kuwa giftigeeda baad ka sheeganaysaa ee dhaqanka xun giftiga u daydaye qarankoodaan difaacin baa nagu badanay.
Kuma doono. Lacag weligay Muuse meel uu joogo ma arag, oo ma arag Ciro meel uu joogo, oo meelay joogaan ma arag. Qarankaa in cadow lagu soo duulay, in dad xun ku soo duuleen, isir nacayb, waxaas waa necebahay. Nin Ilaahay ku xilo, Ilaahay caabudo maaha in qabyaalad ma caabudo, qabiil ma caabudo.
Geed baa halkan ka hela, geed baa waliyo iska aam waliyo ninka Axmed mujiso waaba geedkan.
Wadankeena uu ka baxa.
Geedkan waxaa muxuu lagu sheegay, muxuu ku sheegay magaciiba baa la qaybee.
Weliba Cabdi ow si fudud markiiba wuu kuu baxayaa. Iliyihiis unbaad meel ku shubaysaa, meeshaasaad biyar ku shubaysa, waad ilaashanaysaa. Qoraxdaa markiiba bul ka soo sin, geed ka bixid og ma jirto. Dee waxaan ku leeyahay sanado 10kii sano ugu dambeeyeyba dalka waa lagu beerayey. Marka isticmaal wuu fiican yahay 100%.
Maya, maya, ilaa keligiiba maaha. Caawa telefoona badan baa jiray. Haddaan nahay mujaahidintii sinan rasaasihii filiiladii lagu wada jiray dee geedka baabada weeyaa lagu leeyahay. Axmed baa imika ka dirayna.
Sababta waxa weeye vitamin C.
Wadankeena laga helayaa, wadankeena laga helayaa geedkan, wadankeena uu ka baxaa. Dadku dadkeenu dhirta way sahashadaan. Axmedna geedkii waa kaa soo bandhigay. Waxa weeyaan geedkan wasi yarna wuu baxaa oo fudud marka la
Waaba dadeertani waa tan iga sheekeynaysa dee. Horta muxuu ahaa magaciisi?
Moringa, moringa la yidhaahda inaad
Miringa la yidhahdaa soo maaha? Miringe mirihiisaan jid buu leeyahay oo soo qaataa.
Midhihiisa geed fiican oo si qurux badan u baxay oo organiga ka soo qaado, guriga ku beer, dabadeedna midhaha markaad meel ku aastay wuu baxayaa. Axmedna waad sii weydiin doonta siduu u beeray.
Ma waa carradon baad ku aasaysaa, wax kale uma baano. Anigu carradon baan geliyey, waa kaa iska baxay.
Weliba siduu uga baxo wadankeennii si yaroo markiiba bul buu odhanayaa, maasha Allah.
Ha, caleentaan baad cunaysaa, caleentaan baad imaad iska baad sida aad ridqanaysaa, sida qaadka loo ridqado aragti ma malaaqad baad qaadanaysa, waad cunaysaa.
Gacabtii aad ka cabanaysay iyo waxyaalo badan oo lagu jiraan insha Allah.
Eeg eeg, waxa yaab kaa dhigaya 13 sano iyaan dawoobi waaye oo gacantii waxba ii qaadi weyday, kabuubyoonaysaa. Maaragta habeenkii markaan seexdo iyadoo xanuunaysan soo kacay, hurdada iga kicinaysaa. 13 sano hadda 15 cisho.
Annaga naga sheekeynaysaa.
15.
15 cishona waan ku bogsaday. 15 cisho gacantaydii waxay noqotay gacan aanan waxbaba ku dhicin ba u eg.
Waxaad u sheegtay
Hadda imika meel aan xanuun ka dareemaya malihi.
Axmedo, waxaad u sheegtay inta jeeraad cabaysayna u sheeg inta goor maalintii.
Subaxa maya, subax anigu subaxa marun baaban isticmaalaaba. Subaxa markaan kaco frijeerku igu jiraa, biyihiisa un baan cabbaa. Caleenta waan ridqay already, biyaha waxay igu jiraan frijeerka. Biyaha imika waan tusaya, bal waan tusaya, sug sug sug, waan sug, waan ini tusaya.
Shiididiisa waa nabcay, shaah baan ka dhigtaa.
Oo waa biyo, oo waa biyo, oo waa shaah miyaa?
Inaad anagu waxaan ka dalbanaa, anagu Yurub baan joognaa. Yurub waxaad ka dalbanaysaa lama bide, guryaha laguma beeri karayo, dukaamadaad ka dalbanaysaa, magaaladaadaad keenaysaa. Ka organiga baana fiican, mid kastaaba ma fiicna. Ka organiga originalka baad soo iibsanaysaa. Markaa kaas anigu sharaabkan waad ku dhex darsanaysaa markaad shiidanayso. Qofkii rabaana shaah buu ka dhigan karaa, anigu shaah baan ka dhigtaa. Marka 100% waa geed aad u wanaagsan, sababta waxa weeye
Anagu shaah, anagu shaah iyo biyo iyo wax walba waan ka dhiganaynaa. Wax badan ba, wax badan
laakiin
Geedka fiican yahay.
ya.
Waa kan, eeg.
qofka
Cuntada laga horaysiiyo.
Eeg eeg, waa kan, waa kan, eeg, isagoo frijeerka ku jira.
dadku culays ku keena dadka beer xanuunka leh.
Eeg, frijeerkan ka soo saaray hadda, eeg, frijeerkan ka soo saaray, waka, eeg, waan cabbaya.
Oo waa biyo,
Maanta
Ha, maya, biyaad ka dhiganaysaa, waa ridqaysaa, caleentaad ridqi.
oo waa biyo, oo
marka waad riqaysaa, waad riqaysaa, laakiin markuu isagu wuxuu sameeyey caleenta uu soo goostay wuu meelay.
Baalkan waa kii ridqaye, waa kii ridqaye kani. Waan ridqay, biyihii baan ka miiray. Baash shaaha lagu miira, shaaha lagu miira, waa aragtima, ayaan kaga miiray oo biyihii baa halkan iigu dhacay.
maasha Allah. Haade ha.
Biyaha iska cabaadey.
Yaa marka anigu macaa biyo macaa shaah intaasaan kusmaanina marka saas mismaaso.
Haddaad doonto yaro sokora, haddaad doonto yaro sokora ku darsa, war geedku waaba geed dee.
Waar maxaa sokor mid ku dari mayno, sokor ku dari mayno, kalaankiisa xitaa ku cabayna.
15 cisho haddaad dhaawac qabtid, 15 cisho iyaad ku dawoobaysaa. Anigu ballan baan kugu qaaday. Rasaas hadday ku dhacday, anigu rasaas halkan iga dhacday, garabkan iyo halkan gacanta iga dhacday, way dawoobi weyday. Kolkaa gacantii waxay iska
Waar Axmed markaad sheekeynaysay anaad iga sheekeynaysa, anaad iga sheekeynaysa berigii.
gacantu waxay iska noqoto un mayd aan sito un bay ii noqon un bay ahayd. Hadda maanta laakiin wataa aad arkaysi waa taam, waxaan doonaa ku qaadi. Waa 15 cisho, 15 cisho iyo ayaan iyaa heerkaa ku gaadhay wallahi.
Yaa Allah yaqaan. Maasha Allah, maasha Allah, dawaad la siisay, dawaad la siisay. Ilaahay ilaahay
Eeg, carjawdan garabka iga carjawda garabka maaragta, garabka carjaw buu leeyahay, carjawdaasay iga gashay rasaastu, carjawdii baa noqon soo bogsan weydayba.
khayrkaa kugu daro.
Kolka gacantii waxay noqotay maydaan iska sito oo maaragtay haddana xanuun, maaragtay habeenkii anoo hurdaan hurdada ka kacayaa, maaragtay kolkaasaan fadhiisanaya, kolka yara nasataan haddana ku noqonaya hurdada. 13 sanaan sidaa ah ama yaan sidaa ahaa. 2017kii bay igu dhacday rasaas.
Imika Axmedow lugtaa, imika lugteeda midig waxaa ku yidhi intaa jiilka ilaa intaa misigta udhexaysa boodada.
Aha.
Waxaa ku yidhi way iska kawiyoobtaa, kawibay noqotaa.
Waka saasaa u ridqanaysa kani.
Waxaa ku yidhi dhagax bay iska noqotaa ya. Feer baa la dhacaa, feer waree, feer baa la dhacaa sidaa kuwiyada ku saarayo.
Waa sidayda dee, anaadi waaba aniguba saasaan hadda feerhkan la dhici jiray gaac.
Mrs. Africa, waa anigaa kuu soo dhigay magaciisa Moringa, waa kaa sida Soomaaliga uu isaga qormaaba Moringa, waa anigaa idiin soo qor qofka qoraalkiisa
U qor, ha, u soo qor, ha, u soo qor, u soo qor.
halkaa ka qaado screenshot.
Xalay bay igu dhalatay oon idhi war horta geedkan dad baa ku dhegaystee, dadkan ku dhegaysta bal maad uga faa'iiday sidood u sheegtid haddii ay karaan ha samaystaan.
Waaliyo khayr ilaahay khayrka ilaahay kugu daro, ilaahay axsanaadka kugu daro ya.
Waad miiranaysa imiga aniga inta guushka yare hadhay koob kaluu igu jiraa, ma daadinayo intaa hadhayna dib baan haddana mashiinkan u gelin, waa ridqaya, biyaan ku dari, waa ridqayaa. Waxaad tuuraysa male, haba yaraate waxaad tuuri male.
Abu Maxamed wuxuu soo qoray qofku jaadka cunaa ma cabi karo.
Qofka qaadka anu qaad ma cunad, anu qaad ma cunade, anu I don't know that.
Jaadkii oo kale ma cuni karto buu soo qoray. Ninkii qaad cuna waxba ku tari maayo, iska ilaali, waa wuu ku xanuun buu kuu keenaya.
Waar waa iska hadashay, waar waa iska hadashay, waa ka duwan faqashka kula iminkaana saacadda cunayaa.
Oo maxaa u diidaya qofka?
Duu noo yahay, nabaduu noo yahay dad mujaahidinta waar waxaa ka baxdee, waar anaga duu noo yahay ka bax ninka.
Eeg dadba, eeg YouTube-ka, eeg dad baa YouTube ka sheekeynayo oo
Cabdiyo, waxaad cuntaa marka, Cabdiyo, waxaad cabtaa marka subaxii un cab, subaxii marka waagu baryo.
subax aniguba marun baan cabbaa, marun baan cabbaa anigu qudhadaydu subaxa kolkaan hurdada ka kaco
Wixii baan cabaa markaas ma aha wixii baan cabaa.
subax anigu saan u isticmaalaan kuu sheegaya, aniga khaasatan saan u isticmaalo hurdada markaan ka kaco subaxii Anoon wax kala cabbin, biyo kala cabbin, wax kala cabbin, isaganaan cabbaa. Waa kan, waa ii diyaarsan yahay, caagadda joog dhan baa ii buux. Kolkaa isagana qaadanaya, waan cabbaya. Geedku geed aad ma dareemayso horta, haba yaraatee horta haddaad laf xanuun leedahay, haddaad cudur caloosha gudihiisa aad leedahay, war waxoo dhan buu kaa saaraya. Waa dawo cajiiba dawadani. Anu maarag waxan oo kale anigu YouTube-ka horta.
Waa subaxaa hore sheeg raacaya, sheeg haddii aan la yidhaha subaxaa hore.
Maya, haba isku badin, saddex kabasho, afar kabasho iska kabo inta ugu horeysa. Laakiin maalinka eeg, mid baan kaaga digaya: maalinka kugu horeeya, maalinka labaad madax xanuun baad isku arkay, madaxa wuu ku xanuuni.
Waan gartay.
Maalinka labaad ilaa maalinka saddexaad madax xanuun baad isku arkaysaa. Kolkaad wiig joogtid madax ku xanuuna ma jiro. Indhahaagiyo waxaad arkaysaa irbadaha arkaya meesha la waxeeyo, ma aragtay, waxaad arkaysaa adiga oo leh baalkii baad arkaysaa kolkaa ya.
Xanuun kula dagaalamaya soo ma ade?
Xanuun oo dhan
Xanuun kula dagaalamaya dee.
Wixii ku jira jidhkaaga oo dhan buu la dagaalamaya. Jidhkaaga wixii ku jira xanuuna horuu ka soo saaraya. Haddaad leedahay kansar, kansarkaa wuu daweynayaa.
Ee Axmedow, geedkan baan doonayaa, bal geedku waa kee?
Geedku waa moringa. Maan baxaa caleentiisa inii soo gooya.